Sidii muday sodshay ma'aane sinabay ogaaw.
Haddii waayo badan aad maqli jirtay dunidu waa maadays, dadkuna way matalayaan, maantaba waxaa kuu timid Maadays TV iyo weliba Maadays website oo kula socodsiin doona wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka caalamka, ciyaaraha iyo weliba barnaamijyo ku xiise geliya. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto.
Halkani waa magaalada Gaarisa, magacayguna waa Xudayfe. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii socdaalka gobolka Waqooyi Bari oo aad ka daawanaysay muuqbaahiyaha CNA. Aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cusmaan oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi ee CNA, isla markaasina inoo xiriirinaya barnaamijka. Waxaanu gudageli doonaa su'aalo aan weydiin doono dadka ku nool magaalada Gaarisa oo iskugu jira kuwa qosol leh, kuwa diini iyo maadi intaba. Haddaba aan eegno sida ay uga jawaabaan reer Gaarisa iyo su'aalaha halka iskala dhacaan. Soo dhawow.
Haa abba, waan dhowey saata.
Aya magaalada Gaarisa.
War jeclida.
War waxaa intii keena waaye. Saddex su'aalood aan ku weydiinayaa. Haddii aad ka jawaabto abaalmarinaa leedahay, haddii aad ku guuldareysatana cidda ay igu salaamaysaa.
Soo daa, soo daa.
Okay, waxaad sheegtaa wax la qaban karo, I mean wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin. Wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Waxaasa?
Haa.
Wax la sheegi kara ma aba.
Okay, su-aasha labaad. Naag indhoolo ah, dhagoolana ah ayaa ninkeedii safar intuu aado dhintay. Waxaa lagu yidhi, shaata adaa ka wakiila naagtaas, u tag, u soo sheeg ninkeeda inuu dhintay. See u sheegi lahayd?
Haywaba ninkaa dhintay soo?
Ninkii yaa rabaa naagta inaa u sheegtay inay ninkeedii u dhintay.
Maxaa noogu sheegaa uu dhintay?
Seed ugu sheegi marka in laga dhintay naagtan?
Waa ninka sooma dhimanin?
Haa.
Maxaan ka rabaa u dhintay ninka?
Okay, waxaad sheegtaa wax maalin walba soo socda oo aan la gaarin.
Cali Buno.
Yah?
Cali Buno.
Aad baa u mahadsantahay Shaataa. Shaataa midna kumuusa guulaysan. Caaga.
Magacayga waa Samiir.
Samiir, soo dhawow, ku soo dhawow socdaalka CNA.
Waa mahadsantahay mudane.
Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, waxaa sheegtaa wax maalin walba soo socda oo haddana aan la gaarin.
Qorraxda waay.
Qoraxda ma aha. Su-aasha labaad, waxaa dhintay nin wuxuu qabay maamo indhool ah, dhagool ah. Ninkeediyaa dhintay. Waxaa lagu yidhi, Samiiro, adaa ka wakiil ah, u tage, waxaa dhahdaa ninkaagii wuu dhintay. Maxaa see u dhileen?
Wallaahi su-aashaas aad ay ugu adag tahay, laakiin qalbigaan ka dareensiin lahaa.
See u dareensiin lahayd macnaha haddii aad noo
Taabashaan ku dareensiin lahaa.
Taabasho?
Haa.
Waa qaab noocee ah taabashada?
Dee maadaama islaanta waxaa dhaha sooma indhahana waa leeda, dhegahana waa leeda.
Haa.
Indhahana waa leeda, dhegahana waa leeda, laakiin wax bay dareemaysaa.
Haye, waxaan ku weydiinayaa wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Wax la jebin karo oo aan la qaban karin, hadda see loo jebin? Maba la qaban karee.
Aad baa Samiir u mahadsan tahay. Qofka xiga. Haye, waxay dhis. Magacaaga?
Maxamed Cali.
Maxamed Cali, saddex su'aalood aan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, naag indhool ah oona dhagool ah ayaa ninkeedii safar intuu aadu ka dhintay. Waxaa lagu yidhi, Maxamed Cali, adaa naga wakiil ah, naagtan u sheeg ninkeeda inuu dhintay. Qaab noocay u sheegi lahayd?
Wallahi taa way adag tahay.
Su-aasha labaad, wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Ice-ka waay. Ice-ka.
Ice-ka ama waxaa loo yaqaana barafka.
Barafka.
Su-aasha saddexaad, waxaa sheegtaa wax maalin walba soo socda oo aan la gaarin.
Maalin soo socdaa aan la gaarin, adduunka waa.
Aad baa u mahadsan tahay, midna maadan haleelin. Magacaaga?
Bishaar Axmed.
Bishaar, su-aasha ugu horreysa ku weydiina waxay tahay, waxaa sheegtaa wax maalin walba soo socda oo aan la gaarin.
Wax maalin ba soo socdo
oo aan la gaarin.
Ilaahay ogtaas ma kasayn.
Naag indhool ah oo dhagool ah ayaa ninkeedii safar aadagu ka dhintay. Waxaa lagu yidhi, adaa naga wakiil ah, u tag gabadhaasi, u sheeg ninkeeda inuu dhintay. Qaabkee uu sheegi lahayd? Waa indhool waana dhagool.
Uuna ka dhintay ninka?
Haa.
Bas waan u sheegi kaa dhinta baanaa ninkaas.
See uu sheegi? Waa dhagool, kuma maqasho. Wuu kaa dhintay hadaa dhahdo kuma maqasho.
Waana meedaara.
Indhihii ma laha, meedaar ma aragto.
Waxay arki ma jiro.
Waxna ma aragto, waxna ma maqasho.
Haye.
Seed uu sheegi lahayd?
Makasaygaa sidaa uu sheegay jawaabtay.
Wax la qaban karo, I mean wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Wax la jebin karo
laakiin aan la qaban karin.
Waana la jebin karo, mana la qaban karo. Waa qalbi.
Aad baa u mahadsan tahay, midna maadan haleelin. Weli ma jiro hal ka mid ah hataa qof ka jawaaba ilaa hadda. Welina waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Gaarisa. Gabdhaha yaa isku dayaya? Saddex su'aalood aan ku weydiinaya. Haddii aad ku guulaysato abaalmarin aad leedahay, haddii aad ku guuldaraysato cidda ay igu salaamaysaa. Magacaaga?
Cabdirashiid Cabdi.
Cabdirashiid, waxaa sheegtaa naag indhool ah oo dhagool ah ayaa ninkeedii safar ka aaday, wuu dhintay. Waxaa lagu dhahay, orada u tag ee soo sheeg, u sheeg inuu ninkeedii ka dhintay. See u sheegi lahayd?
Naag indhool oo ninkeeda ka dhintay.
Haa, waana dhagool waana indhool.
Waan dhol, waan indhol. Dee see loogu sheegaa? Waaba dhol, waan dhol.
Adaa laga rabaa si loogu sheegi lahaa.
Way kala ka fikiraysaa, ka soo fikirataa ayada.
Tan labaad, su-aasha labaad. Wax la jebin karo laakiin aan la qaban karin.
Wax la jebin karo la qaban karin. Oo midda saddexaad baan kaa rabaa inaad sheegto.
Tan horta sheeg.
Wax la jebin karo Aan la qaban karin.
aan la qaban karin.
Wallahi waa su'aal khatar.
Su-aasha saddexaad.
Lambarkaada ii sheeg.
Wax maalin
Lambarkaada ii sheeg. Lambarkaada ii sheeg.
Wax maalin walba soo socda oo aan la gaarin sheeg.
Wax soo socda maba la gaarin mogta, waa laga dhameeyo. Su'aal waa su'aal khatar wallahi.